Kolley saraakiishii nootayooyinka ee khaas ahaan iyagu arrintaa fulinteeda usii fara dhuudhuubnaa ay way joogaan, waanu kusoo dhaweyn doonaa insha Allahu. Marka waxaan anigu leehay, anigoo afkooda ku hadlaya saraakiisha nootayooyinku, iyaguna ay hadli doonaan, waxaan waa soo dhaweynay horeba, waanu soo dhaweynay, waananu hirgelinay horeba. Wixii naga dhidhimana waxaan ballan qaadaynaa inaanu hawlgelino, aada u hawlgelino.
Meel fiican bay maraysaa, si fiicanna dadku way la qabsadeen. Annagu nootaay ahaan dee waxa weeyaan dadka waanu u sheegnaa, waxaan ku nidhahnaa tigidhadaasaa la keenay lagu soo rogay. Tigidhada qiimahooga waanu u sheegnaa inay kala duduwan yihiin, inkastoo dadka ayar yidhahdaa waa nagu qaali oo lacagtu way badan tahay oo dee tigidh 20,000 aanay u baranin, haddana waxa weeyaan si fiican baan hawshaa u wadnaa, si wanaagsan bay u socotaa, dadku way nala qaateen. Inkastoo annaga dee nootaay ahaan ay dhib nagu yar noqotay oo ajuuradii yareedu dadka ka qaadan jiray ay dee magaranaysaa kolkaan tigidhna weydiina ay nagu yaraatay, haddana si fiican ayaan u hirgelinay oo dadkii way la qabsadeen, si wanaagsan baanan u wadnaa hawshaasi, waanay nala qaateen, waan wadnaa. Wasalaamu calaykum.
Media. Marka xiga, sargaalka nootaayo iyo wuxuu sidaa uu sheegay way jirtaa. Horta dee caqabada badan oo naga hor imanaya waxa weeyaan dadku waxayba leeyihiin war niyow innigaaba maaliyaddii noqday, kolkaan nidhaahno tigidh keen oo keen lacagtii maaliyadda keen, dee waxayba na yidhaahaanba niyow xafiiskii maaliyadda baad noqoteenba.
Maaliyad.
Marka siday doontaba ha ahaatee, iminka arrimuhu way iska jilicsan yihiin oo dee waxa weeyaan way qof qoftee naga ordo oo dagaalamo oo caymadaha jiritee. Iminka way si fiican bay u socotaa, horena waan u socodsiinay oo dee sidii buugaagaba berigii hore han kolkii lanoo keenay sidan oo kale unbay carqalad noogu noqotay. Carqaladii iminka in laga soo baxayaad moodaa. Dee qof qofka naga baxsada ee caymada ee kolkuu nala dagaalamo dee tega, dee waxa weeyaan horta waxa fiican in aad iniguna maamul ahaan iyo miidi ahaanba meelaha ay tegayaan maxkamadaha oo kale in la wargeliyo, saldhigga oo kale in la wargeliyo. Dee wixii sidaa waxay isku xidhan noqoto, xabad xabadda baxsataa haddii la soo celiyo, iyaguna soo celiyaan, soo goosta yidhaahaan, waa la isku xidhnaanaya. Haddiise dee ay iyaguna ka qabtaan, horta arrintu carqalad bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo maamulka in iyaguna dee culays nala saaraan oo ay arrimahaasi si hay dee tigidhadu hirgalaan. Asalaamu calaykum.
Goobaha dakhliga, goobaha iyaga dakhliga aan ku xisaabtano dee goobo ka tirsan weeyaan. Waxay uga tirsan yihiin dee cashuuraha dee dakhliga kala wareejinta ayay noo qabtaan oo dee dadka kow dee gobolkan waa gobolka dee dakhliga ugu muhiimsan baa nooga soo xeroodo ay dee notaayooyinku hirgeliyaan. Dakhliga ay ka soo xereeyaan dee notaayooyinku hirgeliyaanna waa ku bishii dee xafiisku ku xisaabtama weeyaan oo dakhligiisa dee ka mid ah. Waa mid aanu ka wada soconno, dee buwaag bay noo hayaano, buwaagta ay hayaana dee dowladda u hayaan ay ku shaqeeyaan. Waa kuwa mid aanu dee controlkiisa iyo ku xisaabtankiisa iyo mid walba dee aanu hareere aanu ka joogno wey, iyaguna aanay diidanayn, dee annaguna aanaan baylahin shaqada iyo mid walba waxaanu isla garanayno ay tahay dee juwan waliba halka uu marayo. Waa mid laga garanayo dee commission bay leeyihin oo commissionka ay qaataan iyo waxooda sida qofku u shaqaynayo dee waa mid laga garanayo weeyaan. Qolyaha notaayooyin iyagu hawalbana waanu wada shaqaynaynay, iminkana waxaan filayaa inay dee tii uun ayuunbay dee sii xoogaystee, dee wax kaloo dhibihi ma jiraan. Dee cabashada weligeedba way iska jiraysay, haddii wax 100 shilin ay noqotay, haddii 1000 shilin laga mid walba bini aadamku iska cawdaa. Laakiin dee tan waa mid dee dowladnimadii muujinaysa, waa calaamadihii dowladnimada weeyaan waxaan istaamkan iyo waxan. Marka hawshaasuna inay socotay ayuun baanu ka shiraynay, taasuun baanuna isugu nimi. Qodob labaad oo kalena oo aan maanta intaan ku darsanayaana way jirtaa. Waxa weeyaan qolyihii waatan doorashooyinkii golaha deegaanka ee dowladaha hoosaa soo dhow, qolyihii diiwaangelinta iyo doonayay inay lacagta laga qabtaa ayay xisbiyadii ururadii ayaa iyaga laftigooduna arrintooda diyaarka. Waxaanu u sheegaynaa ururada inka xafiis ahaan aanu shaqaynayno gelin hore iyo gelin dambeba, waqtigii si aanay u dhicin dee ma garanaysaa ay dadku oo iska tabaaqin leh, si aanu waqti dheeraada aanu u siino ururada. Waxaanu u sheegaynaa maadaama shaqaalaha iyadoo shaqaalaha weliba xaq loogu leeyahay dee ilaa inay 8 saacadood shaqeeyaan, Haddana annagu waxaanu maanta aanu samaynaynaa in aanu gelin hore iyo gelin dambaba shaqayno si aanu lacagta diiwaangelinta ururada aanu uga qabanno. Taasuna waa qodob. Qodobka kale ee tigidhadan oo iyaguna ay doonayno in wasaaradda waxbarashadu iyo jaamacaduhu ayaan ee ardayga shahaadada la siinayo in iyaga laftigoodana tigidhada lagu dhajiyo oo qoraaladii ay haystaan oo wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare qoraalkii ay soo qortay ay tan tahay oo ay wasaaradda iyo waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta ay ku socodsiisay. Taasoo aanu doonayna iyaduna in dhinacooda dee inay iyaguna ka hirgeliyaan. Dhinacyo fara badan baa dee waxaan ka shaqeeyo, bilays baa ka shaqeeya oo dee qoraaladan notaayooyinka ka baxa dee gobolkay galaan, dowladda hoosey galaan, booliskay galaan. Dee intaa laftigeeduba haddii aanay waxaan ka shaqayn oo aanay qofkii qoraalka sitee aanay soo celin, dee aanay ma soconaysa hay-adihii dowladda laftigeeduna inay wada shaqeeyaan iyo kale.
Dokumentigan maxaan ku dhahaa dee Alla kuu leeyahay hortaada yaalla, xafiiskan xeeraalintu inta ka qusaysa si wanaagsan buu u hirgeliyey, isla markaana maxaan ku dhahaa faafin ugu sameeyey maxaan ku dhahaa hay-adaha kale ee dawliga ah, iyadoo xaanu hay-ad walba oo maxaan ku dhahaa magaaladan maxaan ku dhahaa gobolkan taalla aanu xataa u gudbino faafinta rasmiga ah ee ka soo baxda maxaan ku dhahaa dee Alla kuu leeyahay faafinta ka rasmiga ah ee ka soo baxda ee garyaqaanka guud, ma garanaysaa. Marka dee waa mas-uuliyaddayada inaanu fulino shuruucda dalka, isla markaana aanu ku tirtirsiino ciddii kasta ee kale ay qusaysana in maxaan ku dhaha sharciga lagu dhaqmo. Sharcigu waa shay qaaliya, waana aasaaska qarannimada, waa maxaan ku dhaha haddii Alla kuu leeyahay. Marka taa franka boolada iyo tacashuuraadka kaleba inta annaga naga qusaysaa way iskaba kooban tahay oo dee waxa weeyaan qoraallada ay maxaan ku dhaha qusayn kartee sharcigu tilmaamayo wixii xafiis ka soo gala. Hay-adaha kalena sidaasaanu haddii Alla ku leeyahay in sharciga lagu dhaqmo iyo in ma garanaysa haddii Alla ku leeyahay maxkamadu ay ku dhaqmaana aanu qoraal iyo af iyo shirarka yaga aanu marmar ku kulanno ama bil ahaaneed ama asbuuc ahaaneed intaba aanu isugu tartarsiinaa. Waayo cashuurtu waxa weeyaan dee waa bayskii, waa wixii haddii cashuur la waayo oo maxaan ku dhaha haddii Alla ku leeyahay dee wixii qaranka adeegiisa lagu qabanayay haddii la waayo, marka dee waa meeshii waxba ma jiraan. Marka dee waad arkaysaa, waa kaa indhahaaga macallina diiwaanadii oo dhan iyo faylashayadii iyo intaad imika ka hadlaysay intay qusaysay intaba mid walba arag. Marka qaabkaasaanaanu maxaan ku dhaha matalan imika waxaa socda codsiga warqadda dembi la'aanta ee gobolkan ay ka soo codsadaan maxaan ku dhaha xildhibaanada cusub ee ma garanaysaa. Marka arjigaasuu soo qortaa, arjiguu soo qoranayaa, arjigaasa cashuurii berriga loogu dirayaa, maxaan ku dhaha haddii Alla kule way soo cashuurayaan, tigidhkana waa lagu dhejinayaa, jawankiina maxaan ku dhaha cashuurta ku bixiyana waa kan. Sidaasay dabeedna ku socotaa hawsha dhammaanba, ma garanaysa. Xataa heshiisyada maxaan ku dhaha dacwadaha iska fudud ee dadku ka soo galaan, maadaama Somaliland gebigeeduba ay iska daba heshiisiin tahay oo dacwadaha aan maxaan ku dhaha dhibaato ama aan lidka qaranka ahayn ama aan lidka maxaan ku dhaha nabadgelyada iyo xasiloonida guud ahayn, dunuubta maxaan ku dhaha maxaan ku dhaha xeerku tilmaamayo ee odayaasha iyo ay soo dhammeeyaan, codsiyada ay ku soo qortaan ee notaayooyinku ay ka soo qoraan laftigooda maxaan ku dhaha saas oo kaleeto ayaa iyagana loogu dhejiyaa oo maxaan ku dhaha waa kan waanu ku tusi karaynaa iyagana haddii Alla ku leeyahay. Marka qofku heshiis ay soo qortaan cashuuraha berigaa loo diraa, cashuuraha marka loo dirana sidaasaa dabeedna iyagana waxaa loogu dhejinayaa maxaan ku dhaha cashuurtii iyo tigidhkii.
Raxmaan raxiim. Arrimahaas de waa arrimo sharci ah oo aanu wareegtadoodii hayno. Arrimaha waxaan uga hawlgallaa si sharciya. Araajida loo qorayo xafiisyada dowladda oo dhan haddaanu tigidhkaas ku dhegsanayn lama qabto. Heshiisyada naloo keeno iyana waa in lagu soo dejiyaa. Sharcigaas si fiican buu uga shaqeeyaa Boorame oo hawshaasi ay uga socotaa, ciidanka biliiskuna uu furan yahay. Marka hawshaasi aad iyo aad bay ayay u fiican tahay una hirgashay. Wax ka dhimanna ma ogi, hadday xagga maxkamadaha noqoto, xagga xeeraalinta hadday noqoto xagga heshiisyada dadku ay gelayaan dhammaantood, haddii aanay ku lifaaqnayn cashuuraha yarar ee macaashla macaashka, arjigaasi kama qabanno. Si fiican baanu uga hawlgallaa. Dakhliga gobolkuna aad iyo aad buu fiican yahay, riboodkiisana waanu diraa. Meel fiican bay maraysaa caafiyo, meel fiican.